Madaafiic culus ayaa si joogto ah waxaa lagu garaacayaa taliska ciidanka ee jiidda hore ee Oog. Waxaan la wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo sababta keentay in subax walba la duqeeyo aaggaasi, iyadoo militariga Somaliland aysan wax jawaaba bixin. Xoogagga SSC oo xaqiijiyay gacan ku haynta Godheeli ilaa sidoo kale Goosweyne iyo deegaano badan oo ku hareereysan. Waxaan la wadaagi doonaa wadadii Gumays laga weerari lahaa oo guud ahaanba lasoo afjaray iyo kusii siqidda maantay ee deegaanka Boqdarkeen ay mar kale dib ugu laabteen ciidamada SSC. Wararka ugu dambeeyay waxaan idiin soo gudbin doonaa gulufka ciidanka huwanta ah ee saakay kusii jeeda magaalada Caad iyo weliba kala carar xooggan oo ka bilowday ayaan halkaa idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo ku gacan sayray in dowladda Falastiin la hoosgeeyo marinka Qasa, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Shacab lagu tababaro nacaybka dadkeena ma aqbali doono, waa inaan arrintaasi gacan adag iskaga qabanaa, ayuu yidhi. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha dhexe ee baarlamaanka SSC oo ka doodaya xeerka lagu nidaaminayo kooxaha loogu yeero howlgallada ee la shaqeeya Somaliland oo ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo Mahad Cabaasho oo isdhiibaya. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey. Duqeymo culus ayaa waxa ay ka socdaan jiidaha dagaalka ee aagga magaalada Oog, halkaas oo ay kusii siqayaan ciidamada iyo weliba sidoo kale askarta xoogagga SSC ee halka fariisimada ku leh. Maanta ayay duqeymo culus waxa ay ka geysteen deegaanka Oog afaafkiisa hore, gaar ahaan baraha kantaroolada iyo goobaha ciidanku ay ku sugan yihiin, halkaasoo lagu arkayay iyadoo ay kusoo dhacayaan rasaasta iyo madaafiicda qoryaha culus laga ridayay. Waxaana sidoo kale la arkayay muuqaal iyo weliba sidoo kale aragtida taliya Dhagaburo oo asagu si toosa u hagaya madaafiicda islamarkaana gacantiisa ku ridaya, kaas oo ku duqeynaya jiidda hore ee Oog, halkaas oo ah barta kantarool ee ugu horeysa ee ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedkoodu uu yahay in ay sii wadaan tijaabinta hubka subax walba waxaa iskale Oog oo mar walba madaafiic lagu garaaco, taasoo ka dhigan in la tijaabinayo awoodda ciidan iyo weliba mid shacab wixii halkaa ku sugan. Waxa uu yidhi falcelin ayaa ka imaan lahayd meesha. Waxaa noo muuqata in Nuux Taani uu geeyey 4 qof oo lugahaya gacmaha ka xiran oo aan samayn karin wax dhaqdhaqaaq ah. Ma dadka rayidka ah ayaan duldegi karnaa oo argagax gelin karnaa? Maya, waa in aan halkaa joogno oo aan kor ka fiirino. Haddaba laba xabo ayaa lagu ridayaa, wixii joogaana waa sii carari doonaan, marna waa soo carari doonaan, ayuu yidhi, si ay magaalada dib ugu soo laabtaan. Dhambaalka wararka ayuu xaqiijiyey in ciidankoodu ay ku sugan yihiin sarinta Oog, islamarkaana ay u dhaqaaqeen dhanka Oog, halkaas oo ay doonayaan in ay si tartiib tartiiba ku gaaraan magaalada. Waxaan qabsan doonaa, ayuu yidhi, iyadoo geesaha laga soo go'doomiyey si tartiib tartiiba ayay ciidanku ugu dhowaan doonaan shacabka, lama argagax gelin doono, lagamana qixin doono deegaankooda, ayuu intaa kusii daray. Aagga Oog wixii degani waa SSC, mana u aqoonsanin maamul kale, sidaasi daraaddeed nabad ayay ku joogi karaan si la mid ah sida deegaano kala duwan ay dadku ugu wada nool yihiin. Si walbaba ha ahaatee, arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada colaadda. Sarkaalkan ayaa yidhi gobolka Banaadir waxaad ogtahay in ay ku nool yihiin shacabka kasoo kala jeeda gobolada oo idil, ma la yidhaahdo waa Puntland iyo waa SSC iyo waa Galmudug, waxa ay hoos tagaan maamulka gobolka Banaadir. Si lamid ah, ayuu yidhi, shacabka Oog iyo weliba sidoo kale Guumeys iyo Laascaanood iyo sidoo kale Caynabo waxay hoos tagayaan dowlad goboleedka SSC, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, warar isa soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada SSC oo ka ruqaansaday sarinta ay la wareegeen gacan ku haynta Godheele iyo sidoo kale Gowsa Weyne, iyagoo isku sii kala bixinaya deegaano kale oo hoostaga aaggaasi, waxayna doonayeen in ay halkaasi ay isku sii ballaariyaan. Ilaa Fadhiyar ayaa qorshuhu yahay in ay ciidankaasi si buuxda u degaan oo ay fariisimo kaga samaystaan.
Waxaa lagu khasbanaan doonaa markaasi in magaalada laga godoomiyo dhinacyada dhan walba oo gurmadu kaga imaan lahaa iyo weliba sidoo kale dhinac kasta oo ciidan kasoo geli lahaaba. Waxaa soo xiraya oo si tartiib tartiiba usoo yaryareynaya ciidanka SSC si magaalada Oog looga baxo, islamarkaana loogu qasbanaado in Somaliland ay degto talis kale ama ay iskugu guurto dhinaca Caynabo, iyadoo weliba arrintaasi ay ka shaqeynayaan saraakiil khibrad u leh. Waxaa lagu sii siqayaa dhinaca Buqdharkayn oo la doonayo in looga gudbo sidii loo cidhiidhi gelin lahaa wadada isku xirta Oog iyo weliba sidoo kale Caynabo, halka dhinaca kalena ay ciidan culus ay kaga baxeen dhanka Gudhili oo ay kasoo wareegayaan deegaanada kala duwan ee Calool ilaa ay ka gaaraan wadooyinka muhiimka ee dhabarka dambe kasoo gala magaalada Oog. Si walbaba ha ahaatee, qabsashada deegaanadan cusub ayaan waxaa jirin wax dagaala oo ka dhacaya, iyadoo dhammaan dadkii halkaa ka agdhowaa ay u carareen dhulka miyiga ah. Xoolo daaqsatada ayaana markay u jeedeen kolayada gaadiidka ah waxay bilaabeen in ay dhirta hoos galaan, iyagoo ugu dambeyntii halkaas xoolahoodii ka aruursaday. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xoogagga SSC isballaarintoodu ay tahay mid salka ku haysa sidii ay deegaanadaas oo idil u wada qabsan lahaayeen, islamarkaana ay uga takhalusi lahaayeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba kacdoon wadayaasha kasoo horjeeda deegaankooda. Hub aruursiga ayaa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo weliba lasoo xaqiijiyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ciidankoodu gudaha u galeen deegaano badan, waxaana meel walba laga taagayaa calanka buluugga ah iyo weliba sidoo kale midka faraska leh ee SSC. Dhinaca kalena aanu eegna, warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in gurmadyada soo gaaraya dhinaca Buqdharkayn ay sii xoogeysanayaan, iyadoo ciidanka SSC ay kaabiga ku hayaan. Dhinaca kalena, ciidamada deegaanaha Buqdharkayn ayaa lagu wargeliyey in ay jiida hore aadaan oo ay ka baxaan deegaanka, maadaama uu yahay deegaanku mid meel bannaan ku yaala, islamarkaana suurtagal ay tahay in si deg deg ah loo qabsado. Dhinaca kalena, warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in xaalku uu yahay mid sii adkaanaya. Dhanka kalena aanu eegnay, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu si adag ugu gacan sayray aragtida ah in Gaza ay hoos tagto oo ay noqoto mid ay maamusho Falastiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa yiri, waxaa ma jiri doonto maamul rayid ah oo caruurtiisa ku barbaariya nacaybka Israel iyo weliba sidoo kale leynta shacabkeena, baabi'inta dowladda Israel. Netanyahu ayaa sheegay in uunan haba yaraatee aqbali doonin in Gaza ay gacantiisa ka baxdo, isagoo weliba sheegay in uu sii wadi doono howlgallada uu ku baacsanayo kooxaha kasoo horjeeda. Netanyahu ayaa waxa uu kasoo horjeestay khilaafkii Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, ee ahaa in la dhiso dowlad Falastiin si loo yareeyo loona xakameeyo, xabad joojina loo helo, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si toos ah usii xoogeysanaysa islamarkaana u muuqata in ay cirka isku sii shareereyso. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu sii waday duqeymo culus oo uu ku garaacayo shacabka, islamarkaana uu ku burburinayo dhismayaasha iyo goobaha dadku ay degan yihiin si meeshu ay ugu ekaato lama degaan. Waxaana u muuqda in uu sii laba jibaaray cadaawadda u hayo shacabka deegaankaasi. Waxaa hadalkiisan uu ku soo aaday waqti ay hogaamiyaasha dalalka Islaamku ay kulan ku yeesheen magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo xukuumadda Sacuudigu ay hoos u dhigtay dhammaanba ka hadlidda arrimahaasi, islamarkaana ay u muuqato in ay isdhiibtay oo ay u janjeerto dhinaca reer galbeedka, haddana wararka soo ifbaxaya ayaa muujinaya in hogaamiyaasha dalalka caalamka ee wadamada Islaamka ay si weyn kaga soo horjeedaan arrinta. Dhanka kalena, ciidankii ugu cuslaa ayaa ku ruqaansaday deegaanka Caad ee gobolka Mudug bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogagga isbahaysiga beelaha ayaa waxay ku ruqaansadeen deegaankaasi, iyadoo weliba kala carar xooggan uu ka bilowday. Kooxdii ku sugnayd Caad ayaa bilowday inay xirato difaacyo adag iyo sidoo kale in qaarkood ay ka baxaan deegaanka. Horjoogayaasha iyo saraakiisha sarsare ayaa lagu wargeliyey in ay ka fogaadaan aagga dagaalka, islamarkaana ay tagaan deegaano fog, taasoo lagala jeedo in horjoogayaashu aynan ku dhimanin dagaalka oo aynan sababsanin weerarada culus ee ka imaanaya dhinaca xoogagga deegaanka ee xoreynta gobolka Mudug iyo weliba bartamaha Soomaaliya.
Xoogga xoreyntu waxay sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin wadajir ah oo ay doonayaan in ay kaga sifeeyaan aaggaasi ciidanka maleeshiyada doonayana in ay khatar geliyaan nabadgelyada. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.